Yihiin nama soo marin. Waxaan soo jeedinayaa in sharcigan lagu celiyo guddiga si ay u soo falanqeeyaan, ayagoo midaysan ay noogu soo celiyaan golaha shacabka. Haddii halkaas ugu gudbo, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 34 page ayuu ka kooban yahay. Markaad fiirsaan, 34 page uu ka kooban yahay. Markaad akhrisaan sharciga, macnaha uma qorno sida sharci. Sharcigan wuxuu qoran yahay sida sheeko. Waxaad arkaysaa hal qodob oo laga qori shan toddoba line, iyadoo lagu soo koobi kara laba qodob, I mean laba line ama hal line. Sharciga wuxuu sharci noqonaya, macno yeelanaya markuu maaragtay uu yar yahay 34-tan page. Waxaan filayaa guddiga waxaan kula talinaya inay ku sameeyaan dib u habeyn, ay ku sameeyaan rewrite oo inoo keenaan maaragtay 15 page. Had kahor waa sameyni guddiga ganacsiga, dhowr iyo 30 page u hay, waa ka shaqayni, dib u habeyn aan ku sameyni, 12 page aan keenni oo la fahmi kara. Haddaan halka u baxa pageka oo sharciga, sharcigan wuxuu sheegayaa inay maaragtay heer guddi heer qaran u jiro oo ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal iyo wasiirada dowlad goboleedka. Aniga weli ma fahmin sharciga yaa iskale ama systemka yaa iskale, ma dowlad goboleedka iskale, ma dowlad federaalka iskale, ma hybrid miya? Taasna waxaan jeclaan lahaa in laga jaahil bixiyo, waayo waxaan arkayaa isqabsi baan arkayaa, ma cadda cid iska leh. Guddi qaran ayaa jira oo dowladda federaalka ugu badan, maamul goboleedkana waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha. Markaan isqabsi badan baa ka imaan doona. Waxaan rabaa in taas laga jaahil bixiya. Arrinta sharcigan ama civil registrationka, saad og tihiin, waddamaha jiraankeena haddaad fiirisaan, example, waa waax ka mid ah NIRA ama waxa la yidhahda immigrationka ay ka mid tahay, iyo kor waxaa la dhahaa immigration, NIRA immigration kulli waa isku xiran yihiin waddamaha qaar. Marka aniga uma arko in loo sameeyo hay'ad cusub afar shay qabanayso: dhalasho, dhimasho, isguursi iyo isfuris loo sameeyo hay'ad cusub. Anigu ma arko, waxaan u arkaa waste of resource. Meelo badan oo nooga baahnaa jirta inaan macnaha aan geyna dhaqaalahaas iyo capacitygaas iyo ayaa jira. Marka mudan wasiir, waxaan jeclaanayaa, mudan wasiir, I mean guddoomiyaha guddiga, waxaan ku codsanayaa inaad dib bilis ku samaysaan. Horta ma loo baahan yahay hay'adda? Arrinta sharcigan wuxuu hoosmaadi karaa NIRA ayuu hoosmaadi karaa. Taasna waxaan jeclaa inaad fiiris dib u fiirisaan. Haddii aan gudaha u gara sharciga, sharciga wuxuu waa data collection, waa diiwaangelin dadweyne. Saas ahaatee ma arag meel lagu xusay data protection ama xogta la ilaalinayo, data protection maan arag. Waan ognahay sharci baan marinay sanadkii 2023gii halkan oo data protection. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inuu guddiga ay ku caddeeyaan hal qodob ama hal article ay ku caddeeyaan si loo xogta dadweynaha loo ilaalinayo, data protectionka iyo wax ka dhalan kara inay ku caddeeyaan ayaan rabnaa data protection. Midda kale, waa qodob kale oon arkay, waxaa weeyaan mar walba oon sharci samaynayna, sharciga waxaan u samaynaa si annakoo maaragtay degmo joogna. Sharcigaan samaynaya waa sharci federaal, kana kuma koobna. Sharciyaal badan baan arkay oo soo maray. Macnaha sharciyaalka, sharci marka la sameynaya dadweynaha, waxaa jiraan UN aa jiraan, UN law, hadda kanay UN legal framework aa jira oo identity ayaa jira. Markaan kaasaa lagu saleeyaa si uu u noqdo shahaado lagu siiyo, ama ha noqoto dhalasho ama dhimasho ama isfuris ha noqotee, si ay macnaha dadweynaha kale ugu shaqayso standardki. Laakiin haddaan un wax walba aan ku koobna local, shahaadada intaad ka qaadatid Kenya kama soconaysa ama Addis Ababa kama soconaysa. Markaan guddoomiyaha guddiga waxaan jeclaan lahaa inay dib u fiiriyaan oo sharciyaadka UN-ka ay akhriyaan, legal framework, legal identity framework la dhahaa ay akhriyaan, qodobaha naga anfaca ay soo qaataan, si aan macnaha sharcigan uu noqdo sharcigan ama wax soo bixi doono wax caalami ay noqdaan. Haddii aan horey sii socdo, waxaan arkay meelo oo shaqaaleynta xog diiwaangeliyaasha waxaa ku qoran meelaha qaar degmo, guddoomiyaha degmo ayaa magacaawayay xoogay ninka diiwaangelinaya ama wax loo yaqaana registrar. Waa is ognahay guddoomiye degme asagaan aqoon leh, asagaa baadi laga keenay, waa nin siyaasi, siyaasi baa lagu keenay, magaciisa ma qori kara. Qaar ka mid ah Waad maqlaysaan daraad waxa ka dhacay lahay ninkii ka hor imaada siyaasadda ama doorashada dalka baangad baa lala dhacaya ninkii lahay, waad maqlaysaan. In aqoon leh wax iskuma hadlo. Marka sidee uu nin guddoomiye degma oo baadiye laga keenay uu qoraa nin aqoon laga raba inuu qabo law, macnaha sharciga fahamsan ha ahaado qofka, macnaha waxbarashadiisa, macnaha levelkiisa, waa inuu fahmi kara sharciga, waa inuu fahmi kara problem resolution, macnaha arrin markay dhacdo waa inuu xallin kara. Markaan haddii aad guddoomiye degma tiraado u xilsaartaan inuu magacaabi kara diiwaangeliyaha heer degma, I don't think inuu keenayo macnaha qofka imale qof kaloo baadiye ka yimaado keenaya oon wax ka fahansaneen waxaan diiwaangelintan iyo sharciga iyo sidii wax xalin loo wax khilaaf loo xalin lahay. Marka taasna waxaan leeyahay dib eegis ha lagu sameeyo. Aniga waxaan soo jeedinayaa maadaama maamul goboleedka ay meesha ku jiraan, magacaabista diiwaangelista ha ka imaado wasiirka arrimaha gudaha oo dowlad goboleedka. That's it, period. Guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol iyo ayagaa ku imaadaan siyaasa, aqoon uma lahan. Qaar kulli ma dhahay, laakiin qaar waa zero, baadis ay u imaadeen, suuta ay xiran yihiin, wax kaloo ku hoos jiro aqli iyo aqoon iyo waayagnimo ma jirto. Marka ninkaas uma xisaari kartaa inuu noo qoro nin ani inaan rabay diiwaangeliyo haddii aan tagno degmada Qoryooley inaan diiwaangeliyo rabo oo hor fariista, ama haddii wax dhacaan oo maaragtay wax khilaaf imaado xaliskeeda aan garanayn. Markaan waxaan rabaa wax qof oo macnaa wax fahmaa in la qoro. Taasna waxaan soo jeedinayaa in lagu wareejiyo diiwaan shaqaalaha lagu shaqaaleynta lagu wareejiyo maamul goboleedyada, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedyada. Waxaa kaloo jiraan arkay qodobada waa badnaayeen. Runtii waa ka niyadjabay markaan arkay guddiga maamul guddiga oo la soo maray. Markaan arkay waaba ka niyadjabay soo jeedintii mafe, waa dib baan ula laabtay. Laakiin waxaan mar dambaan akrinaya insha Allah. Waxaan ku codsanayaa guddoomiyaha mar labaad, maadaama aan soo maray habraaca, inay sharcigan lagu celiyo guddiga arrimaha gudaha oo mar kale noola ballamaysaan maaragtay aan dood fiican ugu galno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.